Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdana waxaa ka mid noqonaya: Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Bankiga Adduunka oo sii labalaabayo deeqaha lacageed oo siinayo Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha ka jira dalka. Xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha oo la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya 11 qof oo ku dhintay dalka Guinea Bissau kadib markii uu ka dhacay isku day inqilaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warkeena oo socda. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu sii labalaabayo deeqaha uu siinayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Muqdisho ku qaabilay agaasimaha fulinta guddiga sare ee Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyniyaa maanta inaan war idinka siiyo shir yar oo kooban oo aan maanta oo dhan shirin runtii oo aan la lahayn agaasimaha innagayna qaabilsan Soomaaliya qaabilsan iyo 22 waddan oo kaloo Afrikaana Banka Adduunka, Tofilia oo halkan garabkayga fadhiya, oo halkan Soomaaliya u yimid in lasii xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya Soomaaliya iyo Banka Adduunka. Si aad u ogtihiin, Banka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunku si weyn bay inoo soo garab qabatay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii sano ugu dambeysay. Arrintii deyn cafinta inagala soo shaqeeyeen, mashaariic fara badanna way noo keeneen. Waxaa maanta markaa Tofilia halkan u yimid waxa weeye inuu sii xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya, inuu sii xoojiyo. Waxaa la socday tiim kale oo World Banka ka socda, Banka Adduunka ka socda. Waxaa la doonayaa in arrinta sidaa aan u wadno aanay iska bedelin ayay inagu dhiirinayaan, inagu boorinayaan. Waxa ay doonayaan in lacagihii layna siiyey sanadkii ina dhaafay, imika labadii sano ina dhaafay runtii, oo ilaa 2 bilyan gaadhaysa sida maanta aan isla garanay, inay sii korodho. Sida sii kordhi kartaana waxa weeye in nidaamka maamulka maaliyadda sidaa uu yahay aan laga bedelin, sidaa uu yahay ku socdo, in isbeddelka maaliyadda la sameeye wanaagsan sidaa lagu wado, in miisaaniyadda sidaa u socoto ay u socoto, iyo in lasoo dhammaystiro sida ugu horeysa ee ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka socda.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah waxaa toddobaadkani shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaana ka soo qayb galay shirkani dhammaanba wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dawliga ee Puntland. Waxaana toddobaadkani looga hadlay shirka golaha wasiirada Puntland qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Puntland, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Puntland iyo heerarka ay marayso, iyo sidii looga jawaabi lahaa iyadoo laga duulayo qiimeyna hordhaca ee soo baxaya. Xanuunka COVID-19 iyo saameyntiisa kala duwan ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha, kaasi oo ay warbixin ka siisay golaha wasiirada wasaaradda caafimaadka Puntland. Doorashooyinkii dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka Puntland ee hordhaca ahaa ayaa looga hadlay shirkan golaha wasiirada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Gabagabadiina golaha wasiirada Puntland ayaa ka hadlay halka ay marayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Puntland iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirkooda inta dhiman. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha oo la kulmay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay safiirka Turkiga ee u jooga Soomaaliya si ay u dabagalaan baaqii degdega ahaa ee ra-iisul wasaare Rooble oo bishii Nofembar 24-kii 2021-kii u jeediyey deeqbixiyaasha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini-aadinimada. Guddiga abaaraha heer qaran waxa ay safiirka horgeeyeen warbixin xaaladda abaaraha muujineysa xaaladda degdega ah ee abaaraha, waxaana loogu mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa la wadaagay guddiga xog ku saabsan dadaalada gurmadka abaaraha ee dowladda Turkiga, asigoo ballan qaaday in warbixinta dowladda Soomaaliya oo la wadaago wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn si loo kordhiyo dadaalada gurmadka abaaraha iyo sidoo kale sidii wadadii wacyigelinta abaaraha ee ku socotay beesha caalamka iyo saaxiibada Turkiga. Safiirka ayaa ballan qaaday in si joogto ah la wadaagi doono dowladda Turkiga warbixinada cusub ee dowladda Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay xoogga saaraan sidii loo heli lahaa gurmadka abaaraha, maadaama ay xaaladda aada usii xumaan doonto, islamarkaana u fiirsashada arrimaha siyaasadda ay caqabad weyn ay ku tahay in bulshada caalamka, saaxiibada gargaarka bini-aadanimo, saxaafadda iyo saaxiibada Turkiga ay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dadaalka loogu jiro gurmadka abaaraha. Kulan lagu soo dhaweynayay Xamse Warfaa oo dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka u magacaabay la taliya sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkaasi noogu faahfaahinaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay looguna duceynayay Xamse Warfaa oo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden u magacaabay bishii aan soo dhaafnay ee Janaayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas inuu ka noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wasiiro, safiiro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, culmo owdiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kaloo badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa Xamse Warfaa u rajeeyey in mas-uuliyadda loo xushay Alla u fududeeyo, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xilkan u magacaabay. Senator Xasan Faarax Xujaal oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadan ayaa ka warbixiyey waxa uu ka yaqaana Xamse Warfaa.
Wiilkeenna soo dhoweyntiisa iyo ducadiisa waa arrin lagu farxo, taariikhdana ka gelayso Africa. Waa markii ugu horeeyey wiilka yar ee dhalinyarada ah ee asaga oo yar laga kaxeeyey qaxootinimo ku tegay xeryaha qaxootiga inuu awoodo oo awood u yeesho in mansabkaas oo ah ownershipka dalka Maraykanka madaxweynihii inuu u magacaabo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka inuu u magacaabo taas.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiguu ka dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay inay garab istaagayaan Xamse Warfaa, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka.
Xamse Warfaa oon leeyahay Ilaahay ha kugu muxuu ahay karaameeyo mansabka sida lagugu doortayna inaad ku matasho ummadda aad muxuu ahay aad muxuu ahaa ka soo jeedo iyo dalka aad muxuu ahay runtii muxuu ahay aad joogtaba iyo muxuu ahay xilkaa ballaadhan ee runtii mas-uuliyadda weyn ee lagu dhiibay.
Qabiil iyo wax kale ee uu ku yimi runtii karti iyo ma garanaysaa hufnaan uu leeyahay uu tusay. Dalalka horumaray inta badan dadka markay xulanayaan waxay u xushaan, waxay ka arkaan danahooda iyo inuu wax tarayo, ma garanaysaa positionkaa la geeyey. Nin aan qualifier ahayn weligood meel uma magacaabaan.
Qoyskii soo barbaariyey oo waalidka ahaa na hadday nool yihiinna Allah u saa'idiyo, hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Asagana waxaan leeyahay Mid arka inuu dad leeyahay Allah ka dhigo, darajadu hayana mid sarreysa Allah ka dhigo, talada u bixiyana ha noqoto mid dalkayga iyo dadkayga anfacda.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa sheegay sidan.
Soomaaliyeed meeshay joogtaba, ninka dhalinyarada ee ditoorka ah ee runtii wuxuu noo soo kordhiyey ammaan gooni ah. Waxay tilmaamaysaa Soomaalida inay yihiin dad muxuu ahaye hadday wax bartaan wax horumarin karo, bulshada caalamka horumartay la jaanqaadi karo. Sida hadda inta laga sheegayo walaalkeen Xamza, waxa waaye burburkii ayuu hana qaaday oo dowladnimadii ay meesha ka baxday.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Intaasi haddaan kaga imaano daawadayaal wararkeeni gudaha, iminkana wararka caalamka. Wararka ayaanu ka helayno dalka Guinea Bissau ayaa sheegaya in 11 qof ee ku dhintay kadib markii uu halkaasi uu ka dhacay iskuday inqilaab. Madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau ayaa ka badbaaday iskuday inqilaab oo isku dayeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Madaxweynaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay dhinteen 11 qof oo iskugu jira ciidanka militariga iyo dad rayid ah. Talaadadii ayay ahayd markii laga maqlay rasaas xoog leh oo ka dhaceysa aagaarka madaxtooyada dalka Guinea Bissau xilli ay shir ku lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonia ayaa labaduba walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen xaaladda dalka Guinea Bissau. Dalka Guinea Bissau ayaa ah dal ay halkeeyeen isku dayada inqilaabka, asigoona intii dalkaasi xornimada uu qaatay ay ka dhaceen tiro aada u badan oo iskuday inqilaab ah. Guud ahaana warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idin aqrinayay anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana halkaan warka idinkaga soo saaray. Intaasi ayaan idinkaga tegayaa aniga inta warkayga la qayb qaadatay. Waxaan idin leenahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal.